بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeenna 10aad ee kitaabka Ajruumiga ah waxaynu ka bilaaban doonaa khafdaha iyo calaamooyinkiisa. Waxa inoo soo dhammaaday rafcihii iyo nasbihii baa inoo soo dhammaaday. Rafcaha iyo nasbuhu mushtarag bay ahaayeen saynu ogeyn, oo mid kastiba 11 meelood ayuu gelayey. Rafcuhu 11 boos buu gelayey, sideed ismi daahira iyo saddex ficil mudaarica. Nasbuhuna sidoo kale 11 meelood buu gelayey, sideed ismi daahira iyo saddex ficil mudaarica. 11 buu mid kastiba soo qaatay. Calaamadaha marka la eego, nasbuhu wuxuu lahaa shan calaamadood, rafcuhuna wuxuu lahaa afar calaamadood. Waxaynu maanta arkaynaa khafdaha. Khafduhu waa icraab, laakiin talow ma asmaadu gaar ku ahaa mise afcaasha mise waa la wada lahaa? Khafduhu iyo gaar ku ahaa asmaada. Haddaba 11-ka shay ee la icraabo, ilay naxwihiiba 11 qodob baynu ka dhignay. 11-kaa qodobeen rafca ku soo barannay een haddana nasbo ku soo barannay mar labaad, 11-kaa qodob imisa asmaa ahaa? Khafdahani kolkaa ayuu ka hadlayaabay ka dhigan tahay sideedda asmaada ah oo qura ayuu khafduhu ka hadlayaa. Ilain asmaabuu gaaru ahaa, 11-ka qodobna waxaa ismigii waaba sideeduun. Tusaale ahaan jasmaha soo socda haddaynu tagno, jasmaha haddaynu tagno, jasmuhu waa icraab. Yuu ku gooni ahaa jasmuhuna? Ma asmaadu ku gooni ahaa mise afcaasha? Afcaasha. 11-ka qodob ee naxwuhu uu ka hadlayo ee la icraabo imisaa ficil ah? Saddex. Kolkaa jasmuhu imise meelood buu ka hadlayaa bay ka dhigan tahay? Saddex meelood. Eeg, jasmuhu waa saddex meelood, khafduhu maanta cashirkeennanihina waa sideed meelood, rafcihii iyo nasbuhuna labadaasoo laysku geeyey buu mid kastiba ahaa. Waynu aragnay. Kolkaa khafdaha bal haddaan eegno. Khafduhu calaamooyinka, ilan khafduhu waa icraab lama arko. Icraabka aan la arkaynin saddex calaamadood ayuu leeyahay oo lagu garanayo. Saddexdaa calaamadood labaa xarako ah, xabadina waa xaraf. Kasrada waa calaamad khafdaha lagu garanayo, alyaa waa calaamad khafdaha lagu garanayo, alfatxa waa calaamad khafdaha lagu garanayo. Saddexdaasi haddaba dhammaantood maaha. Kasro kasta khafda yaan la moodin, waa kasraha qayb ka mida. Yaa kaste khafda ma aha, waa yaada in yaroo kamida. Fatxo kastaa khafda ma aha, waa fatxada qayb ka mida. Saddexdaasaa khafdaha calaamadu ah. Maalintii cashirka ay bilow inoo ahaa ee calaamaadka ismiga aan ka warramaynay, aynu lahayn ismiga khafdaa lagu gartaa. Haddii khafdii aan odhan lahayn waa kasri iyo ya iyo fatxo, ardayda way ku adkaan lahaayeen, laakiin maanta kuguma adkaanayo dee. Khafdaha ismiga aad u daliishanayso ama aad ismiga ku garanaysaa waa saddexdan: waa yaa kasrada iyo yaada iyo fatxada, oo mid kastiba barhbarh ah, in yar in yar ah. Haddaba kasradu saddex meelood bay degi. Kasradu markay calaamatulkhafda tahay saddex meelood bay degi. Tusaale ahaan waa labada munsarif. Labada munsarif maxay ahaayeen? Ismi mufrada oo munsarifa waa kow, iyo jamcu taksiir munsarifa waa laba, iyo jamac mu'anathu saalim. Saddexdaa meelood baa kasrada laga helaya. Maxaynu nihi saddexda meelood? Ismi mufradoo hee munsarifa waa kow. Ka labaadna maxaynu nidhi? Jamcu taksiir munsarifa. Ka saddexaadna maxaynu nidhi? Jamac mu'anathu saalim. Saddexdaa meelood ayaa horta kasre lagu yaqaanaa ama ay kasre degtaa. Saddexdaba haddii tusaale lagu yidhaha maxaad odhan? Xaraf jaarun ku dar. Marartu bimuxamedin. Bimuxamedin, muxamedin markaad tidhaha, muxamedin waa ismi mufradoo munsarifa oo majruura, ilan baabaa gashaye, calaamatuljarkiisu waa kasradaa ka muuqata. Markaa bimuxamedin, marartu bimuxamedin, Muxamed baan soo maray. Haddii jamcu tagsiir munsarifa aynu u baahanno, waa marartu birijaalin, rag baan soo maray. Marartu waxaan soo maray birijaalin, rag. Ereygan rijaalin waa jamcu tagsiir, waana munsarif, waa majruuro, calaamatuljarku waa kasrada, ilan baabaa gashaye. Haddii jamac mu'anasu saalim uu yahay, tusaale ahaan ereygan aan doonayna inaynu jirno, waxaad odhanaysaa marartu bibanaatin. Marartu waxaan soo maray bibanaatin, hablaan soo maray. Saddexdii mayga haysiin culima ay kasradu degaysay? Saddexdaasi waa saddexdee baynu nidhi? Ismi mufradoo munsarifa.
Hadda labadii ismi mufrad maanta icraabkoogu wuu kala baydhay. Labadii ismi mufrad, ismiga mufradkii hadduu munsarif yahay kasraa degi, hadduu maalaayansarif yahayna fatxaa degi. Wuu kala baydhayaa icraabkoogii. Labadii jamcu tagsiirna icraabkoogu khafda marka la joogo wuu kala baxayaa. Jamcu tagsiirkani hadduu munsarif yahay kasraa degi, hadduu hayru munsarif yahayna fatxaa degi. Waad la socotiin sow maaha? Fatxadu laba boos bay leedaho, waaba labadaa. Waa labadee baynu nihi fatxadu? Ismi mufradoo hayru munsarifa iyo jamcu tagsiir hayru munsarifa, labadaa meelood fatxaa degaysa markay calaamatuljar noqonayso. Maxaad odhanaysaa ninka Cumaan la yidhaha markaad leedahay Cumaan baan soo maray tusaale ahaan? Bal ba ku darso. Maxaynu nidhaahnaa? Marartu, marartu waxaan soo maray bicuhmaana. Waan fadxinaynaa kii ay ba'dii ku jirto. Marartu waxaan soo maray bicuhmaana, Cumaan baan soo maray. Oo ba'dani xarfuljar bay ahayd oo shayga ay gasho way hoos dhigi jirtaye, aaway jarkii Cumaan? Waa fadxada. Marartu bicuhmaana. Axmed baan soo maray haddaad leedahay maxaad odhan? Bal Axmed baan soo maray dheh. Waa inaad fadxisaa, ila waa mufrad maalaayansarif. Marartu biaxmeda. Bal Ibraahim baan soo maray dheh, ilan Ibraahim waa mufrad maalaayansarif. Marartu biibraahiima, Ibraahim. Bal Isxaaq baan soo maray dheh. Isxaaq waa mufrad maalaayansarifa. Marartu biisxaaqa, Isxaaq baan soo. Bal Faadumaan soo maray dheh, hablihii magacyadoodii oo dhan. Marartu bifaatimata. Eeg isagoo haddaba markaad can Caaisha leedahay, haddaad can Caaishatin haddaad tidhaha ka warran? Can Caaishatin waa khalad aad faadixo ah wey. Can Caaishatin haddaad tidhaa, waxa wey tu nool waxa laga wariyey, magacii noqon, magacba noqon mayso. Hadda Caashadii Nebi Maxamed xaaskiisa ahayd noqon mayso haddaad hoos dhigto. Maxaa lagaa rabaa? Ilan waa mufrad maalaayansarif ee can markaad ku darto, cantu waa xarfuljar, inaad fadxa siiso. Maxaad odhan markaa? Can Caaishata radia allahu tacaala canha. Radia allahu, can Caaishata. Cantani waa xarfuljar, Caaishatana waa ismigii majruurka ahaa, calaamatuljarkiina fatxada ayuu noqday. Ile waa ismi mufrad oo hayru munsarif eh, waa maalaayansarif eh, fatxadaad ku jiraysaa. Jamcu tagsiirkii maxaa ka mid ahaa maalaayansarif markuu yahay? Masaajid sow ma aha? Maxaad odhan masaajid baan soo maray haddaad tidhaahdo? Marartu bimasaajida. Markay ba'dani gasho iyadoo xarfuljara, fatxa unbaad ka raadini doontaa xagga dambe. Marartu waxaan soo maray bimasaajida, masaajid baan soo maray. Haddaba bimasaajida markaad tidhaa, albaa xarfu jarin, masaajida waa ismun majruurun bilbaai wa calaamatu jarihi fatxa baad odhan. Wa calaamatu jarihi fatxa, waana niyaabatan can ilkasra liannahu jamcu taksiir hayru munsarif, waa jamcu taksiir aan munsarif ahayn weeyi. Marartu bimasaajida. Laba jeer baa la ogol yahay maalaayansarifka in kasra la siiyo. Laba jeer baa la ogol yahay maalaayansarifka in kasra la siiyo. Labada jeer waa marka al uu wato iyo markuu mudaaf yahay. Masaajidan hadda aynu fadxinayna, haddii al lagu daro kasraad siini. Marartu bilmasaajidi waad kasrini, waayo ashanaa ismiga khaas ku ah. Kolkaas sababtii loo kasrin la'aa, magacani ficil buu shabahay. Maadaamuu ficil shabahay, al marka lagu daro shabihii baa daciifaya. Shabihidii uu ficilka shabahay baa daciifaya oo kasradii baa soo noqonaysa. Aayadda Qur'aankaa Rabbi muxuu ku yidhi? Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Waa lagu weydiin karaa fi lmasaajidi. Masaajidu maalaayansarif bay ahayde, maxaa loo fadxin waaye aayaddan fi lmasaajidi? Ilan fii baa gashaye. Waxaa loo fadxin waaye oo kasrada loo siiyey asha uu qaatay. Hadduu al qaato erey maalaayansarifi, ama Cumaan ha ahaade ama magac kale ha ahaadee, weli waan la ogolayn magacyada dee Cumaan iyo inay qaataanbe, hadday al qaataan kasraa la siinaya. Warkaasi soo culima waadix maaha? Hadduu mudaaf noqdona kasraa la siinaya, mudaafkana kasraa la siiya markuu mudaafka yahay. Marartu bimasaajidina, masaajideennii baan soo maray. Bimasaajidina, ereyga masaajida waxaynu u idaafaynay naa, kolka waa la kasrinaya xilligaana. Culimo, fatxadu laba jeer bay lahayd, labadii jeerna waad iga haysiin. Kasraduna saddex jeer bay lahayd, saddexdiiba waad iga haysiin. Eeg, damadu imisay degi jirtay? Horta waxaynu nidhi baab kaste intay damadu degtay unbay xaraka ka degaysa maaha? Damadu imisay degaysay? May tiradeennii imisaynu ka dhignay? Teenii toddoba sow damada kamaynaan dhigin? Toddobada imise asmaa ahaa? Shan. Imisaana ficilla ahaa? Laba. Haddaba maanta khafdahan xarakadu waa laba e, labadu waa labade, kasre iyo fatxa sow maaha? Imisay isla degayaan? Toddobadii damadu ay degtay inta ficilada atuur, dee shantii soo hadhay bay degayaan, waayo kasradu waa saddex, fatxaduna waa laba. Labada ficil maxaa loo duuray haddii lagu yidhaahna, dee lama khafdiyo ficil baad odhanaysaa. Ficil iyo khafda weligood iskuma yimaadiin.
Yaadii baa iyo hadhsan, sow maaha? Ereyga yaa iyo hadhsan. Markaynu baabu rafco joognay, xuruuftu imisay ahaayeen? Waawga iyo alifka iyo nuunka, saddex soo ma ahayn? Imisay saddexdaasi isla degayeen? Afar bay isla degayeen, soo ma? Waawgu muxuu degayey? Jamac mudakaru saalim iyo asmaaulkhamse. Alifkuna muxuu degayey? Musanne. Nuunkuna muxuu degayey? Afcaalulkhamse. Afar soo maaha? Afartaa ka ficilkaa inaga tuur. Maxaa ficila? Afcaalulkhamse. Saddexda soo hadhay yaadana degaysa. Ila waxaan isku ogeyn baab kastoo icraabka ah, wixii xaraka ay rafco ka soo dama, waxay rafco ay dama waxay soo degtay unbaa inta xarakadaa loo qaybin, wixii xuruuftu ay degtayna inta xuruufta ah unbaa loo qaybin baynu isku ogeyn. Kolkaa yaadu saddex meelood bay degaysaa. Saddexdaasi may noo muuqdaan? Waa maxay saddexdaa yaadu degaysaa? Jamac mudakaru saalim. Marartu bilmuslimiina. Hadda bilmuslimiina waa majruuri, linbaadana gashaye, calaamatuljarku waa yaada. Rabbilcaalamiina markaynu lahayn, rabbilcaalamiina, alcaalamiina sow ismi ma ahayn? Waa majruur, calaamatuljarku waa yaada. Kolka alcaalamiina waa ismi oo asha iyo khafdahan ku garanayaa baad odhanaysaa. Asha waad aragtaaye, khafdihii mee haddii lagu yidhaha ka waran? Khafdaha waa yaada, yaadaanaan ku garanaysaa khafdihiiya, ila waa jamcii mudakaru saalim mulxaqiisiiye ama jamcii mudakaru saalim iska dhe. Marartu bilmu'miniina, mu'miniintii baan soo maray. Maxaad odhanaysaa tusaale ahaan musanaha haddaad majruur ka dhigayso? Marartu bimuxamadayni, welibana al ku dar. Marartu bilmuxamadayni, bilmuxamadayni, labadii Maxamed baan soo maray. Marartu bilmuxamadayni, labadii Maxamed waan soo maray. Bilmuxamadayni waa majruur, yaa jiray oo caamila haddii lagu yidhaha ba'da, calaamatuljarku mee haddii lagu yidhahna ya'da. Aad bay iskaga fududahay culimo. Waa musane. Markii la rafcinayay maxaynu ku soo maraynay musanaha? Alif. Oo maxaynu lahayn? Jaaa almuxamadaani, waa markay wax samaynayeen. Markii la nasbinayeyna shalay isla yadanun baynu ku soo marnay oo marartu ra'aytu lmuxamadayni, almuxamadayni yaa baa lagu nasbinayay, haddana yaa un baa lagu jiraya. Marartu bilmuxamadayni. Asmaaulkhamsaa maxaad odhan? Can Abi Hurayra baad odhan. Can Abi Hurayra, abiidan can baa gashay, waa majruur oo awe calaamatuljarku waa yaada. Haddaba can Abi Hurayra saddex su'aalood baa lagaa weydiin karaaye, saddex jawaabood waa inaad diyaarsataa. Saddexda su'aalood waxa wey: can Abi Hurayra markaad tidhaa, yaa jaraya ereyga? Maxay jawaabtu noqonaysaa? Yaa jaraya marka su'aashaa lagu weydiiyo? Can. Away najaruhu, ka la jarayaana mee baa lagu odhan. Ereyga ismiga la jarayaa waa kee? Abiida. Ereygan abiya baa la jarayaa oo majruur noqonaya. Away calaamatuljarku baa lagu odhan su'aasha saddexaad. Can abi, abi calaamatuljarkeegu waa asmaaulkhamse, mee? Waa yaada. Eg, can abi markaa tidhaa, calaamatuljarkeegu waa ayo? Waa yaada. Can Abi Hurayra saddexda su'aalood ee lagaa weydiinayo, ma aha Abi Hurayre oo dhan, cashirkeennan oo dhan saddex su'aalood baa kugu soo arooraya: yaa jaraya, yaa la jarayaa, yaa calaamatuljar'a. Eg, yaa jaraya, yaa la jarayaa, yaa calaamatuljar'a. Muna iska fududayn culimo? Maanaa mooday mise waa basiid? Okay, markaynu haddaba tusaale ahaan le marartu biabiika markaa tidhaa, marartu biabiika, yaa wax jaraya? Bal ardaygan aan doonaya inaan u dhiibo. Marartu biabiika, yaa wax jaraya? Waa baadaa wax jaraysa, Fariid. Yaa la jarayaa haddana? Abii baa la jarayaa. Yaa calaamatuljar'a? Yaada. Oo ereygan ab ihi isku sawirba ma aha, isku sawirba ma aha. Eeg, inuun haddii qofku horta luqooyinku waa isku mid uun, waa isku mid un. Iminka haddii abuuba aad aragto, waa marfuuc oo wowganaad ku garanaysaa, soo maa? Qaala Abu Hurayra. Haddaad abaa aragto, alif ku taagan yahayna, waa mafcuulun bihi object oo samictu Abaa Hurayra. Haddaad abiiba aragtana, xaraf jaar iyo mudaaf mid ahaan ka hor eeg, can Abi Hurayra. Kolka eeg, mar waa abuu, marna waa abaa, marna waa abi. Ma isku eg yihiinba xataa? Icraabkoogu ma isku eg yahayba xataa? Marka la rafcinayo maxaad odhanaysaa un? Asmaaulkhamsaha abu. Markaad nasbinaysana maxaad odhanaysaa un? Aba. Markaad jeraysana maxaad odhanaysaa un? Abi. Aad bay iskaga fududahay, waa basiid culimo. Eeg, baabkii khafdaha ahaa sideedii qodobba waynu ka hadalnay. Kasradu imisay degtaa? Saddex. Yaaduna imisay degtaa? Saddex. Fatxadu imisay degtaa? Saddex. Haddaba kasro kasta yaan la moodin. Kasradu saddexdan meel een sheegnay bay ku qaydan tahay. Saddexda meel een kasrada sheegnay waa maxay? Mufrad munsarifa inay ku jirto, mufrad jamcu taksiir munsarifa inay ku jirto, jamac mu'anathu saalim. Saddexdaa meelood oo qura markay joogto ayaad kasrada khafto odhan. Haddii aad aragto ka waran imshi ama irmi, irmi ama salli, salli tuko baa lagu yihi. Salli ma idhaahdaa waa ismi oo khafdaa ku jirta oo salli ma nidhahdaa hadda kasradaa u dambaysaa khaftaa? Maya. Waayo waxaa lagu leeyahay Kasradu horta laba dhawaaqoo isku dhadhow baa jira. Kasrun iyo kasratun baa kala jira af carabiga. Kasrun oo bilaa taa iyo kasratun oo ta wadata. Kasratun tan ta'da wadata waa saddexdan meelood markay inoo taalo, saddexdan meelood, waana ta icraabka ee khafdaha noqonaysa ee ismiga calaamada u ah. Kasratun ta bay wadataa, saddexdan meelood oo qurana waa laga helaya: mufrad munsarifa, jamcu tagsiir munsarifa, jamc muanas saalim. Haddaba salli haddii lagu yidhaha, salli waa ficlu amar, tuko ayaa lagu leeyahay. Sallidu ma mufrad munsarifa? Maya. Haddaama jamcu tagsiir munsarifa? Maya. Haddaama jamc muanas saalim ba? Maya. Waa maxay? Waa ficlu amar dii. Salli tuko ama irmi toogo. Irmi, irmi haddii lagu yidhaha, kasra ku jirta sow maaha? Kasratun ma aha oo tii ta'da wadatay ah, waa kasrun bilaa ta'a. Khafdaha moodin kolkaa irmi waxa ku jira, irmi waxa ku jira khafda ma aha, ismiba ma aha, waa ficlu amar. Eeg, kasradu markay khafdo noqonayso waa inay saddexdan meelood ku qaydan tahay: mufrad munsarifa, jamcu tagsiir munsarifa, jamac muanathu saalim. Kasrooyinkii hadda ma kala fahanay, culimo? Kasro kasta ma waxaad odhanaysaa markaa waa waxa weeyaan waa khafdo, mise kasrooyinka qaarunbaa khafdo ah? Qaarka khafdi waa kuwa saddexdan meelood ku qaydan. Hadda yaada eeg, alyaau markaynu leenahay, yaadu ismi bay calaamad u tahay oo calaamatulkhafdo weeyaan, oo ismi bay gaar ku tahay marka lagu leeyahy, waa saddex meeloodoo qura markay ku jirto. Asmaaulkhamsaha can Abi Hurayra, jamaca mudakaru saalim, marartu bilmuxamadiina, muhanaha marartu bilmuxamadayni. Eg, marartu bilmuxamadiina, marartu bilmuxamadayni, muhana iyo jamaca sidaa loogu kala dhawaaqa. Marartu bimuslimiina waa jamac. Muslimiin haddaad tidhaa, dhawaaqa akhriga, muslimiin, muslimiin. Bal hadda qor. Eeg, inaad waxaan doonaya xarakeena welibana muslimiina, muslimiina xarakee. Bal hadda inaan si fiican u kala aragno ayaan rabaa xarakadu siday noqonayso. Muslimiina xarakee. Muslimiina culima ma qorno, ma xarakaynay. Muslimiina waxaan rabaa ya ma ku arkaysin muslimiina ku jirto oo xarafka nuunkuni ka dambeeyo? Yaadaa ka horeeya muxuu xarakaysan yahay? Muslimiina markaynu nidhaa kasru xarakaysan yahay. Muslimiina yadaa ka dambeeyo nuunkiina muxuu xarakaysan yahay? Nuunku muslimiina fatxa soo maaha? Jamaca waxaa la yidhaha yaadiisa haddaba alyaa almaksuur maa qablaha, almaftuux maa bacdaha. Jamaca yadiisa maxaa la yidhaahdaa? Jamaca mudakaru saalim yaadiisa maxaa la yidhahda? Almaksuur maa qablaha, ka horeeya kasru sitaa, waa la kasriyaa. Almaftuux maa bacdaha, kaka dambeeyana waa la fadxiyaayo fatxu sitaa. Bal hadda waxaad qortaa muslimayni, qor haddana muslimayni, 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 xarake. Muslimayni ma qortay? Yaada kii ka horeeyey muxuu hadda xarakaysan yahay markaan muslimayni idhaa? Muslimayni muxuu xarakaysan yahay? Fatxo. Kii yaada ka dambeeyeyna muxuu xarakaysan yahay? Kasro. Kolka yaada musanaha maxaa la yidhaha? Almaftuux maa qablahaa, almaksuur maa bacda. Waa tii hore cagsigeed. Bal isku eega hadda labadaa erey. Jamaca ka yaada ka horeeya muxuu sitay? Jamaca kasro. Musanuhuna muxuu sitaa ka labadii ihi? Fatxo. Ka yaada ka dambeeyaana jamaca muxuu sitaa? Fatxo. Musanahana muxuu sitaa? Kasro. Eeg, muslimayni waa laba muslim, waa musane, waa laba un. Muslimayni laba muslim. Muslimiina haddaad tidhaahdana muslimiin fara badan waa jamac. Muminiina waa maxay markaa? Muminiina haddaan idhaa ma jamac baa mise waa musane? Muminiina waa jamac. Maxaad ku garanaysaa inay jamac tahay? Dee yaada kii ka horreeyey baa kasrisan, kii ka dambeeyeyna uu fadxisan yahay. Muminiina waa muminiin fara badan. Muminayni haddaan idhaa ka waran? Muminayni, muminayni waa maxay? Waa musane, waa laba mumin, laba muminun, muminayni. Muflixiina waa maxay markaa? Muflixiina waa jamac, waa dad badan oo liibaanay. Laba haddaan ka dhigayana maxaan odhan? Muflixayni, waa laba qura oo liibaanay markaa, muflixayni. Eeg, dhawaaqan waa inaad yaadan eegtaa, ka ka horeeya wuxuu xarakaysan yahay iyo kaka dambeeya wuxuu xarakaysan yahay. Culima, cashirkeenna bal haddaan u nimaadno. Walilkhafdi, khafdihii waxaa u sugnaaday, ama walilkhafdi, khafdihiibuu u sugnaaday, halaau calaamaatin, calaamooyin saddex ah ayaa u sugnaaday. Khafduhu imise calaamo ayuu leeyahay? Saddex calaamo ayuu khafduhu leeyahay. Walilkhafdi, khafdihii ayuu u sugnaaday, halaau calaamaatin, calaamooyin saddex ah oo khafdaha lagu garanayo ayaa jira. Alkasratu waa kasradii ta koobaad. Maxaa lagu garanayaa baynu nidhi? Kasro. Walyaau iyo yaadii weeyi ta labaad. Walfatxatu iyo fatxadii weeyi ta saddexaad.
Kasrada tiro ku hoos qora. Imisay kasradu degaysaa? Imise meelood? Saddex. Yaaduna imise meelood bay degi doontaa? Saddex. Fatxaduna imise meelood bay degi doontaa? Laba. Isku geyn imise isku noqonayaan boosaska khafduhu u galaa? Sideed buu isku noqonayaa. Fa ama alkasratu, kasradii miyaa, saddexdii kasrada aan sheegnay baa halkan laynoo sharxaya. Fa ama alkasratu, kasradii miyaa, fa takuunu waxay noqoni kasradu calaamatan, calaamad bay noqon, lilkhafdi, khafdihii bay u noqon, fii alaaati mawaadica, meelo saddexa dhexdood bay ugu noqon. Saddex meelood ayay kasradu calaamatulkhafda ku noqonaysaa. Saddex meelood bay calaamatulkhafda kasradu ay tahay. Fa ama alkasratu, kasradii miyaa, fa takuunu waxay noqoni kasradu calaamatan, calaamad bay noqon, lilkhafdi, khafdihii bay u noqon, fii alaaati mawaadica, saddex meelood dhexdood bayna ugu noqon. Filismi, ismigii dhexdiisay ugu noqon, almufradi ee mufradka ah, ismiga mufradka ah, almunsarifi ee munsarifka ahaa ee tanwiinta qaadanayey. Ismi mufradoo munsarifa kasraa degaysa. Oo maxaa tusaale u ah ismiga mufradka ee munsarifka ah? Waa filismidana u ah. Ereygan alismiya ma haysa? Ereygan alismiya inoo qoran waa ismi mufradoo munsarifa. Oo awey tanwiintii haddii lagu yidhaahdo ashan horaa u diidaysa, ashun ka daa, maxaad odhan haddaad asha ka dayso? Ismin. Kolkaa hadda waa kanoo waa la kasriyey, mayna kasra ku jirin filismi? Waa mufrad munsarifa. Almufradidaaba tusaale waa iyaduna. Almufradi, almufradi maxaa loo kasriyey haddii lagu yidhahdo, maxaad odhan? Dee waa ismi mufradoo munsarifa baad odhan. Almunsarifidanaaba kamid a. Almunsarifi, almunsarifi waa maxay iyaduna? Waa ismi mufradoo hee oo munsarifa. Kasrada miyaadan arkaynin? Ismi mufradoo munsarifa kasraa degta. Wa jamci taksiiri, wa fii jamci taksiiri, jamicii la jejebiyey dhexdiisa ayay ugu noqon, almunsarifi ee isna munsarifka ah ee tanwiinta aqbalayey. Jamaca jamcu taksiirka la yidhaahye munsarifka ah isna kasrun baynu ka heli. Waa rijaalin. Maxaad odhan haddaba rijaalin markaad ku hadlayso? Marartu, waxaan soo maray, birijaalin, rag baan soo maray. Marartu birijaalin, rag baan soo maray. Birijaalin waa jamcu taksiir, waana munsarif oo tanwiintii wataa wayba ka muuqataa, kasraa lagu jiraya. Markaa waa kii labaad. Wa jamcilmu'anasi, dhadiga jamiciisa weeye, dhadigii jamicii asaalimi, saalimka ahaayee badbaaday. Ka saddexaad waa jamac mu'anasu saalim oo hablaha magacooga marka alif iyo ta xagga dambe lagaga daro ee Faatimo, alfaatimaatu la odhan jiray, haddii aad kasrinayso, haddii aad khafdinayso, kasraa laga helaya. Maxaan odhanayaa markaa? Marartu bilfaatimaati. Maxaan tihi sheekh? Ma codka welibana ma maqal.
Kolka waxaad ka tegi bi halkaan odhan lahaa yaad Faadumeyni.
Faatimayni waa musanihii kaasi, weli musanaha maynaan gaadhin hadda. Waa kii marka dhaweydan sharxayno Faatimatayni baa waynu arki doonaa biidni illah, in yar baynu yara sugi. Maxaynu nidhi markaa? Marartu bibanaatin, hablaan soo maray. Ereygan banaatin ah waa jamac muanathu saalim oo majruur ah, calaamatuljarkiisuna wuxuu noqonayaa kasrada. Marartu waxaan soo maray, bibanaatin, hablo. Marartu waxaan soo maray bilfaatimaati, faadumooyinkii. Bilfaatimaati waa ismi majruura, calaamatuljarku waa kasrada. Haddaba bilfaatimaati saddexdii su'aalood sow laguma weydiinayo. Maxaa lagu odhanayaa su-aasha koobaad, culima? Maxaa lagu odhanayaa awal su'aal? Bilfaatimaati yaa jiray? Maxaynu nidhahnaa markaa ka jiray marka laga hadlayo? Ba'da. Haddana yaa la jiray? Bilfaatimaati yaa la jiray oo majruura? Alfaatimaadka. Yaa haddana calaamatuljar'a? Kasrada. Sababta uu kasro loo siiyey waa maxay? Liannahu jamc muanas saalim. Jamc muanas saalim kasraa lagu yaqaano, kasraa la siin jiray. Saddexdii kasrada culima halkaa ma kaga baxnay? Saddexdii aynu nidhi kasrada ha la siiyo bartaasaynu kaga baxnay. Fa ama alkasratu, kasradii miyaa, fa takuunu waxay noqoni kasradu calaamatan, calaamad bay noqon, lilkhafdi, khafdihii bay u noqon, fii alaaati mawaadica, saddex meelood dhexdooday ugu noqon. Filismi, ismigii bay ugu noqoni, almufradi ee mufradka ahaa, almunsarifi ee munsarifka ahaa ee tanwiinta qaadanayey. Wa jamci taksiiri, jamcu taksiirkii dhexdiisay ugu noqon, jamcii la jejebiyey, almunsarifi ee munsarifka ahaa ee tanwiinta qaadanayey. Wa jamcilmu'anasi, dhadiga kii laga jamiciisiibay ugu noqon, asaalimi ee badbaaday. Saddexdaa meelood bay haddaad aragto kasre lagu leeyahay waa khafdo.
Ama kasre lagu leeyahay ismi bay calaamad u tahay, waa saddexdaa meeloodoo qura markay ku jirto. Kasrooyinka kaleo dhan iska daa. Yaadana bal haddaan eegno. Wa ama alyaau, yaadii miyaa, fatakuunu waxay noqoni yaadu calaamatan, calaamad bay noqon, lilkhafdi, khafdaha ayay u noqon, fii alaaati mawaadica, meelo saddexa dhexdooday ugu noqon. Wa ama alyaau, yaadii miyaa, fatakuunu waxay noqoni yaadu calaamatan, calaamad bay noqon, lilkhafdi, khafdihii bayna u noqon, fii alaaati mawaadica, meelo saddexa dhexdooday ugu noqon. Saddex meelood ayay yaadu degaysaa. Saddexdaa meelood bal hadda eeg. Fil asmaa'i, asmaadii dhexdooday ugu noqon, alkhamsati, ee shanta ahayd. Shantii ismi, asmaaulkhamsihii, yaabaa degaysa. Oo maxaad odhan? Marartu waxaan soo maray biabiika, aabbahaa. Marartu waxaan soo maray biakhiika, walaalkaa. Marartu waxaan soo maray bixamiiki, dumaashigaa. Nadartu waxaan sii eegay ilaa fiika, afkaaga. Marartu waxaan soo maray bidii maalin, nin mid maalu saaxiiba. Dhammaan shanta meeloodba yaada ayaa calaamatuljar'a oo kasrada wakiilka ah. Wa fi taniyati, taniyada dhexdeedii, magicii labada laga dhigay, magicii la taniyeeyey ee labada laga dhigay, isna yaa ayaa degi doonta. Maxaynu odhanaynaa magaca labada ana? Marartu waxaan soo maray, ma bizaydiina baan idhaa mise bizaydayni baan idhaa? Bizaydiina iyo bizaydayni keebaa muhanaa, keebaa laba ah? Bizaydayni baa la odhanaya, waayo alyaa almaftuux maa qablahaa, almaksuur maa bacdaha baan isku ogeyn. Marartu waxaan soo maray bizaydayni, labadii zayd. Hadda bizaydayni waa muhane waana majruur, calaamatuljarkuna waa yaada. Saddex su'aaloodun baa lagaa rabaa. Bizaydayni yaa wax jaraya? Marartu bizaydayni markaa tidhaa, yaa wax jaraya? Baada. Yaa la jaraya haddana? Azaydayni. Yaa calaamatuljar'a? Yaada. Waa saddexdaasun. Iyo waljamci, jamci. Jamcani waa jamci, waa jamc mudakaru saalim. Jamcani waa jamc mudakaru saalim baa loo jeedaa. Waljamci, jamcii laysla garanayey, waa jamc mudakaru saalim baa lagu leeyahay. Maxaad odhan jamca mudakaru saalimna? Marartu bizaydiina. Marartu waxaan soo maray bizaydiina, zaydyadii baan soo maray. Marartu bizaydiina. Hadda yaa wax jaraya marartu bizaydiina markaan idhaa? Ka wax jaraya waa kee? Waa baada. Ka la jarayaana waa kee? Marartu bizaydiina markaynu nidhaa, ka la jaraya waa kee? Azaydiin. Calaamatuljarkuna waa kee? Waa yaada wey. Marartu bizaydiina, zaydyadii baan soo maray. Halkaa saddexdii yaadana waan kaga baxnay. Waa asmaaulkhamsihii iyo musanihii iyo jamicii mudakaru saalim. Saddexda meelood yaadu ay khafdo noqonaysaa waa saddexdaa. Waxaan saddexdaa ahayn yaadu waa khafdo ma odhanaysid. Wa ama alyaau, yaadii miyaa, fatakuunu waxay noqon yaadu calaamatan, calaamad bay noqon, lilkhafdi, khafdihii bay u noqon, fii alaaati mawaadica, meelo saddexa dhexdooday ugu noqon, saddex meelood. Fil asmaa'i, asmaadii dhexdeeday ugu noqon, alkhamsati, ee shanta ahayd. Wa fi taniyati, taniyada dhexdeediibay ugu noqon, magicii labada laga dhigay. Waljamci, jamaca dhexdiisiibay ugu noqon, magicii jamaca ahaa. Fatxadii unbaa inoo hadhsan, sow ma aha? Fatxadu laba meelood bay degtaabaynu soo nidhi. Labada meelood ee fatxadu ay degaysaa waa labadee talow? Laba meelood ayay fatxadu degtaa. Labadaa meelood waa labadee? Waa mufrad maa laa yansarifa kow, iyo jamcu taksiir maa laa yansarifa. Waa labadaa maa laa yansarif weeye. Wa ama alfatxatu, fatxadii miyaa, fatakuunu waxay noqoni fatxadu calaamatan, calaamad bay noqon lagu garanayo, lilkhafdi, khafdihii bay u noqon calaamad, filismi, ismigii dhexdiisay ugu noqon, alladii ismiga oo laa yansarifu, aan sarfoomaynin. Ismiga aan sarfoomayneen munsarifka ahayn ayay dhexdiisa degaysaa. Ismiga maalaayansarifka ah, ismiga maalaayansarifka ah mid bay ardaydu moodayaan. Mid ma aha, waa laba. Labaduu isla yahay waa maxay ya maxay? Waa ismi mufradoo maalaayansarifi, dee waa ismi maalaayansarifa. Jamcu tagsiir maalaayansarifina dee waa ismi maalaayansarifa uun. Ismi maalaayansarifa markuu ku yidhi, mufrad maalaayansarifa iyo jamcu tagsiir maalaayansarifa, labadaa ayaa labadaba la fatxinayaa marka la jirayo. Labaduba ismi uunbay isla yihiin maalaayansarifa. Marartu bicuhmaana.
Marartu waxaan soo maray bicuhmaana, Cuthmaan baan soo maray. Yaa haddaba wax jeraya? Marartu bicuhmaana markaa tidhaa, yaa wax jeraya? Waa baada. Yaana la jerayaayo majruurkiiya? Cuthmaan. Yaa calaamatuljarkiya? Fatxada weeye. Marartu biisxaaqa ka waran haddaba? Marartu biisxaaqa, yaa wax ile waa mufrad maa laa yansarif eh, yaa wax jeraya? Marartu biisxaaqa waa baada. Yaa haddana la jerayaa? Isxaaq. Yaa haddana calaamatuljar'a? Marartu biaxmeda ka waran, waa mufrad maa laa yansarifa. Marartu biaxmeda, yaa wax jeraya? Baada. Yaana la jerayaa? Axmed. Yaa calaamatuljar'a? Fatxada. Marartu biismaaciila ka waran, biismaaciila yaa wax jer, waa mufrad maa laa yansarifa, yaa wax jeraya? Baada. Yaa la jerayaa? Ismaaciil. Yaa calaamatuljar'a? Marartu bidaahirin ka waran, marartu bidaahirin, yaa wax jeraya? Ba'da. Yaana la jerayaa? Daahir. Yaa calaamatuljar'a? Kasrada. Waayo maa laa yansarif maaha daahirdii, isagu waa munsarif oo kasradii hore ayuu iska tegaya. Waad la socotaa. Jamcu tagsiirka maalaayansarifkii waa masaajid. Maxaynu odhanaynaa? Marartu bimasaajida ayaad odhan. Marartu waxaan soo maray, bimasaajida masaajid baan soo maray. Marartu waxaan soo maray bimasaajida, masaajid baan soo maray. Haddaba marartu bimasaajida markaa tidhaa, yaa wax jeraya? Haddaba marartu bimasaajida yaa wax jeraya? Baada ayaa jeraya. Yaana la jerayaa? Marartu bimasaajida ereyga masaajid baa la jeraya. Yaa calaamatuljar'a marartu bimasaajida? Fatxada. Ilan waa jamcu tagsiir hayru munsarif oo maa laa yansarif eh. Wa ama alfatxatu, fatxadii miyaa, fatakuunu waxay noqoni fatxadu calaamatan, calaamad bay noqon, lilkhafdi, khafdihii bay u noqon, filismi, ismigii dhexdiisay ugu noqon, alladii ismiga oo laa yansarifu aan sarfoomayn ama aan munsarif ahayn. Ismiga maalaayansarifka ana fatxaa degi waa laba, waa mufrad maalaayansarif iyo jamcu tagsiir maalaayansarifa. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaasuu inoogu joogi doonaa. Su'aalaha uun baynu bilaabi doonaa. Bal waxaa istaagi doona Sheekh Cabdiraxmaan baa istaagaya. Waayi, rafcadu imise horta, icraabku imise u qaybsamaa? Marka koobaad icraabku imise u qaybsamaa? Aqsaamu licraab
Soo afar weeyaan.
afartaa bal ii sheeg: rafco, nasbo, khafdo, jazmo. Afartaa ismigu icraab gaaruu ku leeyahay. Imisuu ismigu ku leeyahay? Imisaa ismiga laga icraabaa? Saddexda uu ku leeyahay waa saddexdee: rafcaha, nasbaha iyo khafdaha. Waynu dhammaynay khafdihii, soo maaha? Saddexdii ismiga waynu dhammaynay. Ismiguna imisuu ahaa? Eeg, maanta intaynu dhammaynay baan doonaya inaad ogaatiin. Sawr khafdi rafco sow cashirkeennii doraad ma ahayn kii wiigii hore? Nasbana sow kii shalay ma ahayn? Maantana sow khafda maaha? Saddexdii icraabka ma dhammaynay horta? Kolkaa ismiguna imisuu ahaa? Ismiga daahirkiihi sideed saddex lagu dhuftay waa imise, culimo? 24-kaa icraabood baad horta haysiin oon maanta idinku leeyahay laga bilaabo. Afartaa ninkaan qaybin en sida faatixada u qaybin waxba yuna berri imanin. Haddaadan sida faatixada afartaa u qaybaynin, waxba ha soo daalin sheekhow, run baan kuu sheegayaa. Eeg, 24-ka, 24-ka, afartaa ma rabo. Eeg, sideedii ismigu uu qaybsamayey ayaa lagu dhufanayaa saddexda icraabta ah. Imisay noqdeen markaa? 28. Waa yahay. Rafcu imise calaamuu lahaa?
Afar calaamo.
Afartu waa maxay? Addamatu, alalifu, alwaawu, annuunu. Baaraka Allahu fiik. Nasbu imise calaamuu lahaa? Shan calaamo. Shantu maxay yihiin? Alfatxatu, alalifu, alkasratu, alyaau, xadfu nuun. Allah ku barakeey. Rafcaha iyo nasbuhu ma ismigay ku gaar yihiin mise ficilka mise labadaba? Mid kastaa imise boos buu lahaa?
Mid kasta asma wax ku lahaayeen.
May, mid kastaa imise isku wadudo? Rafcuhu imise meelood buu galaa? Koob iyo, eeg hadda 24-kii baan hadda idiin sheegaya, si kale waad haysiinbe. Rafcaha maxaan ku dhiganay? 11. Nasbahana imisaynu ku dhiganay? 11. Isku gee waa imisa? 22, saw ma aha? Haye, khafdahanoo imisa hadda aan maraynana imisaynu marnay? Sideed u sii gee 22-kii, 30 baynu haynaa. Wayba ka badatay 24-kii, soo maaha? Maad garanaysa inta ka batay? Ficiladii baa ku jira, saddexdii ficil baa ku jira. Rafcaha saddex ficil baa la socda, nasbahana saddex ficil baa la socda. Lix un ka jar, lix baa inala socotee. Lix markaad ka jarto 30-kii maxaa soo hadhay? Ismigu waa 24-kaa un. Lixdaa ismiga ficilkaana dee waad baratay, waad ila socoteen, soo maaha? Bal insha Allah, Sheekh Cabdiraxmaan, baaraka Allahu fiik, iska fadhiiso.
Waxaan doonayaa Cabdiraxmaanka kale istaag. Adi si kale aan ku weydiin. Eg, sida ugu fudud ee wax loo weydiin karaan doonayaa. Asmaaulkhamsaha eg, ismi markaad soo qadato sideeddii ka mid a, saddexda icraabood mari. Asmaaulkhamse la rafcinayo, ku la nasbinayo, ku la khafdinayo. Asmaaulkhamsaha maxaa lagu rafciyaa? Ka fiirso, habaatu nuun baa tidhi, ka fiirso sheekh.
أسماء الخمسة.
Haa.
أسماء الخمسة waxaa lagu rafciyaa wow.
Wow baa lagu rafciyaa. Maxaa lagu nasbiyaa?
Waxaa lagu nasbiyaa ya.
Ka fiirso, alif baa lagu nasbiyaa. Maxaa lagu khafdiyaa? Ya. Waa saddexdaa un. Eeg, asmaaulkhamsaha wow baad ku rafcin oo alif baad ku nasbin oo ya baad ku khafdin. Bal saddexdaba noo tusaale.
Waxa weeye xagga rafcaha waxa weeye jaa abuuka.
Jaaa abuuka, wowgaasaa lagu rafciyey. Haye.
Ra'aytu abaaka.
Ra'aytu abaaka. Haye.
Marartu biabika.
Allaha ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr. Iska fadhiiso. Cuthmaan ma jooga? Cuthmaan, Cuthmaan muu maqan yahay? Waa yahay. Sheekh Daahir waa yahay. Sheekh Daahir baa ayaa kacaya. Waay, waa baaraka Allahu fiik. Sheekh, waxaan ku weydiiyey ismiga loo yaqaan jamaca mudakaru saalim maxaa lagu rafciyaa?
Waxaa lagu rafcinayaa
Jamac mudakaru saalim.
Jamcu dakaru saalim.
Ha.
Wow baa lagu rafcinaya.
Allaha ku barakeeyo. Maxaa lagu nasbinayaa?
Waxaa lagu nasbinayaa
Yaa baa lagu nasbinaya. Allaha ku barakeeyo, waa saaad u sheegtay. Maxaa lagu khafdinayaa?
Waxaa lagu khafdinayaa ya iyadana.
Allah ilahi, war muna raggeygii ahayn. Eeg, waa wow baad ku rafcini oo yaabaad ku nasbini oo yaabaad ku jiri. Saddexda tusaale ma raacinaysaa? Alla ha.
Allah, waan raacinaya.
Haye, jazaaka Allah khayr. Ya.
Almu'minuuna.
Sax, jaaa almu'minuuna.
Almu'minuuna.
Muminiintii baa timid, waa wowgaasaad ku rafcisay. Haye.
Ra'aytu lmu'miniina.
Ra'aytu lmu'miniina, yadaasaad ku nasbisay. Haye.
Marartu bilmu'miniina.
Allah ilahi, waa kaa dhan tahay. Hal su'aala ayaa halkaa igu adage, iska fadhiiso. Anay igu adag tahay, malaha adi maahe. Su-aashaasi waxa weeye, horta adu waad garatay lixdaadii su'aalood waad ka jawaabtay, saddexdii tusaalayaashoodiina waad keentay. Waxa aniga igu yar adag jamacan mudakaru saalim, soo ma arkaysiin? Maxaa lagu nasbiyaa baynu nidhi? Ya. Isla markaa haddana maxaa lagu khafdiyaa ama lagu jaraa baynu nidhi? Isla ya-uun. Haddaba yaadani iyadunbaa calaamatu nasbana ah, calaamatuljarna ah ama calaamatulkhafdana ah. Goormay calaamatu nasbo tahay, goormayse calaamatuljar tahay? Su-aashaasaa yar yar aniga igu dhex wareegaysa. Ma idinku dhex wareegaysaa idinkana mise waad kala garanaysiin? Marka ay yaadu calaamatuljar tahay waa markay xaraf jaaru ka horeeyo, ba baa ka horeynaysa. Marartu bilmuminiin, muminiintan hadday ba ka horeyso ama can ka horeyso ama mudaafuu ka horeeyo, yaadiisu waa calaamatuljar uun. Haddii mudaaf iyo xaraf jaar uuna ka horreyninna, ya-dan jamaca ku jirta waa calaamatu nasba uun. Caamilkaa lagu kala saaraa markaa, caamilkaa la yidhahdaa, wakaa caamilka ha lagu kala garto. Waayahay, waxaan doonayaa, haye sheekha, magacaaga sheekh soo tuur. Khaalid, haye, istaag bal hadda.
Ma oran karaa sheekh masalan ra'aytu bilmu'miniina?
May, haddaad ra'aytu bilmuminiina tidhaa, muminiinta muraayad baan ka dhigtay wey, muminiintan wax ku eegaa wey, muraayadahan wax lagu eegoo kale. Ilan ra'aytu ba'du waa qalab. Eg, waxaan tuulkee la isticmaalo soo maydaan arag, qalinka wax lagu qorayo iyo midida wax lagu gowracayo iyo ba'da lagu daraa. Katabtu bilqalam, nadartu binadaara, muraayadan aan ku.